Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsanti aado. Waana 31-da bisha December. Happy New Year ayaan idin siin leeyahay. Sanadka soo socda ee dhalanaya ee saacaduhu naga xigaan, kheyrkiisa Allahna waafajiyo, kii horena shartiisa Allahna mootiyo ayaan leeyahay. Marka sanad cusub oo dhalanaya, sharciyo cusub ayaa ka dhaqangelaya inta badan gobolada Maraykanka. Waxaan ognahay wadanku waa federaal, laakiin gobol kastaba waa u madax bannaan yahay sharciyadiisa gooniga ah ee isagu gobolka gudihiisa ah inuu samaysto. Minnesota sharci u wanaagsan dadka kiraystayaasha ah ee guryaha kiradaha degan ayaa ka dhaqangelaya caawa saqda dhexe. Sharcigaasina waa sharci muhiima. Reer Minnesota, si wanaagsan u dhagaysta. Sidoo kale qaar ka mida gobolada Maraykanka oo Minnesota iyo Ohio ay ku jiraan, lacagaha saacadii lagu shaqayn karo lacagta ugu yara ayaa la kordhiyey ilaa iyo 21 gobol. Goboladaasina maxay yihiin? Gobolkan Indiana aan ku noolahay, caruurta da'doodu ay tahay 14 iyo 15 waa shaqayn karaan, laakiin sharciyadu maxay yihiin? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Aan ku bilaabo reer Minnesota. Waxaan ognahay inta badan dadka Soomaalidu guryo ma lahan oo guryo kire ah ayay degan yihiin. Dhibaatooyin fara badan ayayna kala kulmaan dadka guryaha iska leh. Waa kiraystayaal dadku, laakiin qofka landlordka oo guriga iska leh mararka qaar awoodo dheeraada ayuu lahaa. Marka hadda sharciga caawa saqda dhexa gelaya, dhaqan gelaya oo maalinta beri ah si rasmiya sharci u noqon doona oo horey loo ansixiyey, ayaa wuxuu yahay sharci xuquuq siinaya dadka kiraystayaasha ah ee guryaha kiraysta. Marka sharcigan waa idiin fiican yahay, si wanaagsan u dhegeysta reer Minnesota, gaar ahaan waa gobolka Minnesota oo keliya. Minnesota waxaa ka dhaqangelaya, si loo wanaajiya layiri xaaladda guryaha ee dadka kiraystayaasha ah, waxaa jira sharci dhaqangelaya oo islamarkaana sharcigaasi uu yahay mid u wanaagsan dadka guryaha kiraysta. Waxaa ka mid ah, waxaa si sharciya uu awood ugu siinaya dadkaasi inay samaysan karaan midow. Macnaha, kaba soo qaad hadda Soomaaliya tihiin 20 qoys, 30 qoys, 40 qoys, 10 qoys hal apartmenti ah ku degan tihiin. Marka intaad isku imaataan hadda kadib wixii ka dambeeya maalinta beri ah, guddi ayaad samaysan kartaan, urur ayaad samaysan kartaan. Ururka ka dhisan apartmentigaas ayaad samaysan kartaan laga bilaabo maalinta beri ah, waa laydiin ogol yahay. Sidoo kalena waxa uu ka mamnuucayaa dadka guryahaasi iska leh inay aargoosi ay uga soo horjeedaan dadkaasi kiraystayaasha ah in ay sameeyaan. Macnaha, kaba soo qaad urur ayaad samaysateen, dacwo hadda waad gudbin kartaan qaybta Minnesota u xil saaran guryaha, booliskoo kale aad wici kartaan. Macnaha xuquuqdaasi ayaa hadda wixii ka dambeeya aad leedihiin, iyaguna idinkama aargoosan karaan dadka guryahaasi iskale sharciyada qabanaya.